Wabaatilu maa kaanuu yacmaluun. Rabbi wuxuu leeyahay, ninkii adduunka iyo magaceeda iyo dhaldhalaalkeeda doonaya waan siin baa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala, laakiin kuwaas xaggaa u go'ay baa Ilaahay yidhi aakhiro nasiib kuma leh. Man kaana yuriidu alcaajila cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman nuriid ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا. كل هذه الآيات Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya adduunka inuu isagu leeyahay, isaguna ka taliyo, gaalka iyo muslimkaba inuu wax ka siiyo, cidduu doonana inuu u buriyo, laakiin waxaba inuu aakhira ku xisaabin doono. Ciddii adduun doorataana aakhira inaanay waxba ku lahayn. Ina calayna lalhuda waina lana lalaakhirata waluulaa faandartukum naaran taladaa laa yaslaaha ila alashqa. Ilaahay wuxuu leeyahay, aniga korkayga waxa saaran inaan wax idiin caddeeyo, aakhire iyo adduunbana anigaa iskale baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Ee faandartukum naaran taladaa, waxaan idinka digi baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala, naar kulul baan idinka degi, naar holcaysa. Aayaadkan macnahoodu duuduub ahaan wuxuu tilmaamayaa, war go'aan kastoo nolosha aada qaadanayso, inta aanad adduunye muxuu ka jaraa isweydiinin, aakhire muxuu ka jaraa isweydiin. Waxaad kaloo isweydiisaa, wax kasta oo aad raadinayso adduunye ku saabsan, cid aan Ilaahay ka soo heli maysa. Haddaad caasido iyo haddaad raacdo, isagunbaa bixiya. Meel kale oo Rabbi weydaarsan oo laga soo helaa ma jirto. Intaa kadib, aayadkaynu akhrinay ee hore, fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tadqaw, waa aayaad Qur'aan oo Ilaahay ku tacqiibiyey fii suurati Huud. Suuratu Huud ilaa lix maqtac oo kala nooca bay tilmaamaysaa. Waxay culimmadu yidhahaan suuratu Huud, Qur-aanka horta lama fahmaa inta badan haddii aanad maqsadka guuda suwarku ka warramayaan garanay. Haddaad aayad aayad u qaado, inaad si wacan u garan baa suurtagala. Suuraddan suuratu Huud waa suuraddii 53aad ee Qur-aanka soo degta. Waxay soo degtay suuratu Yuunus gadaasheed. Yuunusna waxay soo degtay suuratu Isra gadaasheed. Saddexdan suuradood, Alisra iyo Yunus iyo suuratu Huud, waxay soo degeen wakhtiyadii Nebi Maxamed ugu adkaa calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Wakti uu Maka mustadcaf ku ahaa, laga xoog badnaa, dadkiisa la leynayay, aada u tamar liitay ayay suurkani soo degeen. Suuradda hore ee Isra waxay ka warramaysay micraajkii nabiga la qabadsiiyey calayhi salaatu wasalaam iyo Israa iyo wixii la halmaala. Waxaan uga dan leenay marka, waa waktigii ay Nebi Maxamed ugu adkayd calayhi salaatu wasalaam. Waa waktiga la yidhaahdo caamilxusni iyo wixii ka dambeeyey, ama waa hijrada 3 sano ka hor qiyaastii wax lagu qiyaasi karo. Waa awaakhirkii uu Madiine joogo. Waxaa la yidhahdaa waa waktigii ay dhinteen ciddii wax ka difaaci jirtay. Waxaa geeriyooday adeerkii Abi Taalib oo qabiilnimo ku dhinac taagnaa, aan diin rumaysnayn, laakiin Carabi uga dambaysay qabiilnimo inaan ugu soo dhiiban karin nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
3 cashana waxay geeridoodu u dhexaysay Khadiijo iyana geeriyooday, waa wasiirkiisii koowaad ayaynu odhan karnaa ee uu dhibtiisa u sheegan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu.
Idan.
Kaalmadii guriga cidduu ka helayey iyo kaalmadii dabadda cidduu ka helayey baa nebigu u waayay calayhi salaatu wasalaam. Waa wakti ay yidhaahdaan culamada qaarkood, culamaa siira, inkastoo culamaa xadiis ay xadiiska daciifiyaan, laakiin mursal ahaan uu u asaxay. Irsaal waa mursal, sanadkiisu saxiix yahay. Waxay yidhahdeen waxay gaadhay xad ay Nebi Maxamed ciid madaxa kaga shubaan, isagoo markaa ciidda madaxa kule uu gurigiisii tago oo inantuu dhalay iyadoo ooyeysa ay ka maydho amase ka masaxdo. Duruufta caynkaas iyo isagoo nebigu ku nool calayhi salaatu wasalaam ayay suuraddani soo degtay bay culamadu yidhahdaan. Suuratu Huud waa suuraddu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: shayabatnii Huudun wa akhawaatuha. Maxaa ku cireeyey buu Abubakar yidhi? Ilaahay rasuulkiisii hadda ciraa kaa soo baxbaxaysee. Dabeetana wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: Huud iyo walaaladeed ayaa i cireeyey buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Suuraddu duuduub ahaan waxay ka warramaysaa qisas alambiyaa. Muqadamo ayaa ka horeysa Ilaahay tilmaamaya inuu kitaabka isagu soo dejiyey haddii keligii la caabudo oo dembi dhaaf la weydiistana adduunka mataac xasana inuu dadka ku siin doono, in la baraari doono haddii jidkiisa la maro. Aayadka waxaa kusii xigay Ilaahay leeyay: dhammaantiinna aniga ay soo noqonaysaan subxaanahu wa tacaala. Kadib waxaa Ilaahay ka warramaya subxaanahu wa tacaala oo suuraddani qisaska ay tilmaamaysa, waxa uu sheegayaa oo Rabbi subxaanahu wa tacaala inooga warramaya ambiyadiisii. Ambiyada uu ka warramayo nusuusta tani waxaa ka mid ah Nebiyullaahi Nuux iyo qoomkiisii wixii ay kala yeeleen. Nebi Nuux iyo qoomkiisii iyo wixii ay kala yeeleen ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ku tilmaamaya. Waxaa ka mid oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamaya Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Muusa, Nabiyullaahi Shucayb, Nabiyullaahi Luut, Nabiyullaahi Huud, Nabiyullaahi Saalix. Ambiyadaas oo dhan bay aayaadkani ka warramayaan. Waxaa Ilaahay kaga warramaya subxaanahu wa tacaala nebi walba iyo sida dhibaata u qabsatay iyo kuwii nebiga diiday halkay ku dambeeyeen iyo ambiyada halkay ku dambeeyeen. Markii intaa nebiga loo soo sheegay calayhi salaatu wasalaam ee looga warramay noloshu inay macraka tahay, ibtilaa tahay, qisaska qaarkood Ilaahay ku tilmaamayo Nebi Nuuxoo doontii ay badda marayso oo wiilkiisii arkoo u yeedhay oo le warkaalay doonta nala ful, calalaqal aad badbaashide, oo le buurtaan fuulaya. Macnaheedu waa maxay? Waxay tilmaamaysaa inta Ilaahay wax tilmaamo bini aadamku inuu ismoodsiiyo wax kale. Buur inuu badbaadayaa buu ismoodsiinayaa. Nebiga Ilaahayna wuxuu ugu yeedhaya: warkaalay aad badbaadida, doontan fuul. Laakiin isaga doonta buurta u muuqata. Uu ugu jawaabayo: waa maanta Ilaahay ciqaabkiisa wax celinayaa ma jiraane, ka kaale ku tilmaamaya. Ayuha alaxiba, qisaskaasoo dhan markii Ilaahay soo sheegay ayaa Ilahay wuxuu ku gabagabeeyey: dalika min anbaa'i alghayb naqusuha, dalika min anbaa'i alqura naqusuha calayka minha qaa'imun waxasiid wamaa dalamnaahum walaakin dalamuu anfusahum. Kuwaasi baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala waa warkii anbaa'i alqura, magaalooyinkaasi hore warkoodii weeye. Wax taagan iyo waxaanu baabi'inayba waa leeyihin, maanan dulminin baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, laakiin iyaga naftooda dulmiyey. Intaa kadib baa Ilaahay nabigiisii la hadlay marka calayhi salaatu wasalaam. Markii dadkii hore iyo waxay oo dhan la soo sheegay oo Ilaahay soo sheegay dadku inuu shaq iyo saciid unu kala baxayo, ayaa Rabbi wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: fastaqim kama umirt, sidii laguu faray u toosnow. Waman taaba macak waliyastaqim man taaba macak, kuwa ku rumeeye soo noqday ee Ilaahay xaggiisa u soo noqdayna iyana ha qumanaadaan baa Ilahay yidhi. Walaa tadgaw, ha xadgudbina. Aduqyaan.
Culamada mufasiriinta qaarkood waxay dhahdaan atacaadum waljaraa'a baa la ydhaha, qaarna waxay dhahdaan waa mujaawasat ilxad. Ha xadgudbi, ha kibri, ha isweynayni, dunuubta ha ku dhiiranin oo xadka ha dhaafay. Laba shay baa Ilaahay uu tilmaamay markaasi subxaana wa tacaala: inuu toosnaado isaga iyo inta raacsiisanayba. Goormaa la leeyahay toosnow? Iyadoo la tumayo oo laga xoog batay oo la dulmiyey oo waxaasoo dulmiyey ku dhacayaan ayaa Ilaahay isaga amar siiyey, uu leeyahay toosnow adigu. Waxaa kaloo amar la siiyey dadkii isaga la socday, iyana toosnaada baa la yidhi, ha xadgudbina. Innahu bimaa tacmaluuna basiir. Waxaa samaysaan Ilaahay subxaana wa tacaala waa arkayaa baa Ilaahay yidhi. Ilaahay wuxuu ugu xigsiiyey markaa walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu. Lama odhanin walaa tadlamuu walaa tudlimuu, waxa dulminina Ilaahay ma odhanin subxaana wa tacaala aayadatan. Iyaga markii la yidhi toosnaada oo xadgudbinina, waxaa la tilmaamaynaya iyu dad quman noqonaya, laakiin kuwa dulmiga sameeya xaggooda ha u weecanina baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Rukuunku waa almayl, waa weecasha. Kuwa daalimiintaa dhankooda ha u weecanina baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Fii suurati Alisraa iyo tan ka horraysana Ilaahay wuxuu nabiga ugu tilmaamay waddadaa hadduu in yar ka weecdo in dhibi dhacayso. Wain kaaduu layaftinuunaka can aladii awxaynaa ilayk litaftariya calayna gayrahu waidan latakhaduuka khaliila. Waxay ku dhowaadeen baa Ilaahay, waa waktigaa nabigu dhibaatadu haysataa suwarka soo degaya. Waxay ku dhowaadeen baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, wixii aanu kuu waxyoonay wax ka mida waxay sigeen inay kaa weeciyaan. Maxaa dhici lahayd baa Ilaahay leeyahay haddaad in yar weecato? Saaxiibbay kaa dhigan lahayd, laabtay laabta kuu saari lahayd, khaliilkoodaad noqon lahayd baa Ilaahay. Walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila. Haddaanan anigu ku sugin baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, waxaad ku dhowaan lahayd inaad in yar u weecato, laakiin maxaa dhici lahaa haddaad weecato baa Ilaahay? Idan la adaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaat. Weecasha hadday timaado baa Ilaahay yidhi, cadaab labanlaaban dunida kugu dhadhasin lahaa, aakhirana kugu dhasin lahaa. Yaa loo goodinaya? Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Cidaan Nabi Maxamed ahayna hadday iyadu weecato maxaa ku dhacaya? Ilaahay Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam uu goodinaya si dadka loogu quusgooyo Ilaahay jidkiisu inuu miduu yahay, ninkii raacana inuu Ilaahay wax ka helayo, ninkii ka wecdaana inuu Rabbi waxba ka yeelayo. Ayuha alaxiba, dulmigu ma banaana, daalimiinta in lagu tiirsadaana ma banaana. Dulmigu waa wax fool, daalimiinta in lagu tiirsadaana waa wax fool. Dulmiga cahdigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa nin Yuhuudi oo la degan dadkii Madiina deganaa ka mid ah ayaa nin alaab xaday. Markaasaa la qabtay, alaabtii baa la ogaaday. Markaasay reerkii tashadeen, nin Yuhuudiya baa dusha laga saaray. Markaasaa la yidhi isaga xaday. Ninkii baana alaabtii laga helay. Iyadoo qadiyadii adagta uu Nabigu calayhi salaatu wasalaam adiladan iyo waxaa la isku toostoosiyey mala ay muuqanaysaba inuu Yuhuudigu wax sameeyey, ayaa Ilaahay sagaal aayadood oo Qur-aanku fii suurati Nisaa soo dejiyey. Sagaalka aayadood maxay ka digayaan? Nin Yuhuudiya in la dulmo. Yaa dulminaya? Qolo muslimiina, qolo muslimiina Madiine joogtaa dulminaysa. Dabeetana Ilaahay sagaal aayadood oo Qur-aanku ka soo degay, ka soo dejiyey dulmigaasi. Ina anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah wla takun lilkhaa'iniina khasiima wastagfir illaha ina Allaha kana gafuura raxiima wla tujaadil can aladiina yakhtaanuuna anfusahum ina Allaha laa yuxibu man kana khawaanan afiima. Yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allah wahuwa macahum id yubayituuna maa laa yarda min alqowl. Qisadaas Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa Nebi Maxamed baa la leeyahay tuugta ha u doodin.
Nabi Maxamed baa Ilaahay leeyahay ka istakfuralayso. Nebi Maxamed baa Ilaahay leeyahay haddaad adigu tuugta hadda u doodo kuwa naftooda, ina Allaha laa yuxibu man kaana khawaanan asiima. Nebi Maxamed baa Ilaahay wuxuu leeyahay dadkay ka qarsanayaan, Ilaahayse kama qarsanayaan. Markay warka gaarka intay la noqdaan goonida ula shirayaan. Kadib Ilaahay wuxuu ku gebagabeeyey: haa antum haaulaa'i jaadaltum canhum fi lxayaati dunya. Waydinkanoo kuwa kan maanta adduunyada waa u doodeen baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Faman yujaadilu Allaha canhum yowma alqiyaamati am man yakunu calayhim wakiila? Aakhiro yaa Ilaahay ka qabanaya, yaa u doodi doona baa Ilaahay leeyahay aakhiro subxaana wa tacaala. Aayaad sagaalo isdaba socda ayaa Ilaahay kaga warramaya. Haddii nin Yuhuudi oo la dulmiyey Ilaahay sagaal aayadood oo Qur'aana ka soo saaray, qof Muslim oo la dulmiyo maxaad u malaynaysaa? Soomaalidu dulmiga wax fudud bay u haysataa. Ilaa iyo 60kii maalintii dowladdoodu dhalatayna way isdulminayeen, ilaa maantana way isdulminayaan. Kuwa le isu nimaadnada kaale isdulmina bay leeyihiin, kuwa kale yaacayaana waa sii dulminayaan. Maxaan uga dan leeyahay? Nabiyullaahi Moxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: almuslimu akhu lmuslim, laa yadlimu walaa yuslimu walaa yakhdulu. Ninka muslimka ahi ninka kale muslimkaa waa walaalkii, ma dulmiyo mana dhiiba baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, mana hoojiyo maalintuu gargaarka uga baahan yahay. Maalintuu gargaarka uga baahan yahayna ma dhiibo baa nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, casrigan muslimku intuu diinta ka fogaaday, aada uga fogaaday, ayaa waxaan Ilaahay kitaabkiisa laga dhexelaynay ku dhaqmayaan. Yahuudda iyo Nasaara waa laba diimood oo Islaamka khilaafsan. Maa kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniya. Ilaahayna wuxuu leeyahay Nabi Ibraahim labadaa midna ma ahayn, laakiin muctaqadkooda baatilkooda iyo waxoodaasi Qur'aanku wuu radinaya. Laakiin markay dhaqanka noqoto, Qur-aanku wuxuu ogolaya in cadaalad lagu dhaqmo. Reer Banu Israa'iil nimanka la yidhaahdo, Nabiyullaahi Israa'iil baa abtirsada, bar diinta Yuhuudday weli haystaan, badh waa islaameen, badh waa kiristoomeen, badhna waa mulxidiin. Intaba way leeyihiin dadkii la odhan jiray reer Banu Israa'iil. Kuwa hadda jooga qaar badan oo Nebi Israa'iil ku abtirsan baa jooga oo wakti dambe diinta soo galay. Nimankan indhaa buluuga le intooda badani asliyan maaha. Walidaalik Israa'iil waa waddanka quray mamnuuctay DNA in dadka laga qaado, waayo waa dad aan isku meel ka imanin, DNA in laga qaado lama ogola. Israa'iil ka yuhuudnimo maaha waxa la isku hayaa marka koowaad, ee waa inay mustacmar, muxtal, mustawtin yihiin, waa inay dad dalal kale ka soo duulay oo dad muslima qabsaday oo dhulkoodii ku haysta oo ka qaaday ay yihiin. Inaad kuwaa qirato markaa tusaalaansi ka dhow, maalintii dhulka laydinku leynayay ee aqaxdeen ee dulcad iyo xerya qaxootiga joogteen, haddii inta qabaa'il kale ama dowlado kale ama Yahuud ama cid kale inta lasoo raro Burciya, Hargeysa iyo Berberiya inta lamida la dejiyo, oo aadna weli aada rafanayso dagaalamaysid, ninka yidhaahda kuwaa la soo raree meesha la dejiyey xaq bay u leeyihiin oo waa dowlado, waa rumaysanay, maxaad ka rumaysnaan lahayd adigu? Cid kale ha ka bedelay, meel kalena ha ka raadin. Maantaad qaxootiga joogtay, haddii lagu soo weydaarto Burco iyo Hargeysiyo Berbero inta ama Yuhuud la soo dejiyo ama dad kale la soo dejiyo, Ninka yidhaahdo waan u ictiraafay inay leeyihiin, oo waayo qurumaha dowladda iyo Carab baa sheegtay iyo oon Carabi Ilaahay kitaabkiisa kuma dhaqanto, kaagamana dhowaa. Carabi gaal iyo muslimba way leedahay, Carabi munaafiq iyo muslimba way leedahay, Carabi wax walba way leedahay. Adigu isqiyaas, maxaad rumaysanaan lahayd dulcad maalintaad joogtay haddii tan dad la dejiyo, weliba la yidhaahdo waa loo rumaysan yahay? Ninka yidhaahda markaa waan ictiraafay oo waxaan ictiraafay in Hargeysiyo Burco qoladaa la soo dejiyay ay leeyihiin, sidaad ka rumaysnaan lahayd ubaa lagaa rumaysanyay. Ayuha alaxiba, Siyaad Barre oo wax dulminaya haddana wuxuu gartay dulmiga muxtalka ama mustacmarka ama mustawtinka inaanu aqbalin. Walidalik buu Ian Smith iyo South Africa iyo kuwaasi uu la dagaalamayay. Wuxuu la dagaalamayay dad madow oo nin cad intuu soo duulay uu dul degay oo mustacmar u lahaa laga kiciyo, waanu ku gar lahaa. Dad la dulminayo inuu yidhaahdo yaan la dulmin uu ku gar lahaa. Adigu haddaad hiilin kari weyday, waxba u qaban kari weyday, inaad tidhaahdo iyagaan rumaysanahay oo aad wadaadda meel ka daydaydo iyo war kale iyo beri baa Nebi Maxamed qole heshiis la galay iyo oo Nabi Maxamed kuwa heshiiska la gelayay isaga ku hoos noolaayeen, ahludima bay ahaayeen. Heshiiska markay buriyeen, maxay ku buriyeen? Gabadh muslimaday qaawiyeen bes. Reer Banu Qaynuqaac, saddex qabiilo Yuhuudu nabigu heshiis la galay, saddexdabana wuu la dagaalamo, uu ka saaray. Muxuu uga saaray? Gabadh muslimada bay suuqa soo gashay, dahabka lagu iibiye, meelaha wax lagu hayo, markaasay qaawiyeen. Nin muslima taagan baa kii dilay, dabeetana waa la buriyey, cahdigoodii waa la buriyey. Aw kulamaa caahaduu cahda nabadahu fariiqu minhum. Cahdi nimankaa ka guntamay ilaa iyo maalinta yimaadeen ma jiro, balan ay galeen aanay burinina ma jiro. Kii Nebi Maxamed way buriyeen. Ragga daliil ka dhiganaya Nebi Maxamed baa la galay, way buriyeen. Mushrikiin alcarab wuu la galay heshiis Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, laakiin qabaa'ilkii heshiiska kula jiray markay ku soo duuleen wuu buriyey. Wain janaxuu lisalmi fajnax laha ayaa asal ah heshiisyada. Wain janaxuu lisalm, hadday nabadda u weecdaan adna weeca baa Ilahay yidhi. Islaamku dagaal uu iskaga jira ma laha. Hadday iyagu nabadda u weecdaan, adna nabadda u weeca baa Ilahay yidhi. Kuma odhanaya Netanyahu baa nabad dunida u weecday. Ayuha alaxiba, awqaafu Gaza 1109 masaajid bay dumiyeen hadda, 1109 masaajid iyo saddex kaniisadood. Ayuha alaxiba, 315 qof oo ducaada bay dileen, 200,000 oo muslim ah iyo dadkii kale meesha deganaa isugu jiray ayay waxay dileen iyo waxay dhaawaceen ka dhigeen, waxay aakhiro u direen. 2 milyan oo qof ayay gaajaysiiyeen. 91% oo dadkaasi ka midi alamni alghidaa'i ma jira bay leeyihin. Waa gaaladu say sheegayso, waa taqaariirta gaaladu ay ka qorayso. Gaalaa ka qaylinaysa adduunka, wixii gaal joogay ayaa ka qaylinaya. Gazi maalinta idinku qaxdeen jaamacada maydan lahayn. Gazi 19 jaamacadood bay lahayd. Maalinta idinku qaxdeen iskuullada lahaydeen oo dhami 100 iskuul inaanay gaadhayn, 200 iskuul baa laga yaabaa, 800 oo iskuul baa meesha ku yaala. Waa la dumiyey. Albanki Duwali ayaa wuxuu tilmaamayaa 18.5 billion waxaa lagu qiimeeyey Albinya taxtiya, wadooyinka iyo waxay dumiyeen oo qura ma aha. Albinya taxtiya baa intaasiya. Ayuha alaxiba, muslimka sidaa loo gelayo, haddaad wax ka dhicin kari weyday, haddaad u gargaari kari weyday, haddaad waxba siin kari weyday, inaad tidhaahda ka u gelaya oo dhulkiisii haysta, sooma ogid dhulka muslimiinta laga soo qaaday, dad baa weli furayaashoodii sita, furihii gurigiisa sita. Ninka furihii gurigiisa sita inaad tidhaahdo ka ku jiraan hubaysanahay inuu dhulka leeyahay, aakhir xaggee gelaya? Adduunka waa la iska noolaan karaa. Si xaggaad u socotaa? Qof walow, qof uuna qof kale ha ka fakerin. Adigu maxaad Ilaahay la hortegaysaa? Adigu maxaad Ilaahay la hortegaysaa? Ilaahay ha loo toobad keeno oo dembi dhaaf la weydiisto. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قال تعالى في محكم التنزيل: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. ومن يتق الله، Ilaahay wuxuu leeyahay, ninka Ilaahay ka cabsada Ilaahay jid waa u bixiya. Haddii lagu dulmiyey oo dulmi tirsanayso, ama mid hore ha ahaada ama mid dambe ha ahaada, haddaad dulmi tirsanayso, ma muslimkana oo dulmidaaba lagaga baxa dulmigaa tirsanayso? Si xal kale la raadiya. Haddaad adugu dulmanto aad sheeganaysa in lagu dulmiyey, cidday doonta ha noqoto, cidda ku dulminaysa Soomaaliya, cidday doonta ha noqoto, Soomaaliya dha, Carabna, waxaa doonta dhe, haddii lagu dulmiyo, ma miskiin kaloo muslima oo dulmiga adag ku haystaa mid ka adag uu haysto ayaad dulminimadiisa inaad kaa dulmido ayaad ku farxaysaa, farxad moodaysa. Daalimkaa inaad laabta saartaa bad u aragta inaad adduunka ku faa'iidayso. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, way garan kuwa dulmiga sameeyey aya munqalabin yanqalibuun, meeshay u noqonayaan aakhiro. Ayuha alaxiba, dulmi waxba kama taro. Ilaahay subxaana wa tacaala wamaa lilaalimiina min nasr. Ilaahay Qur-aanka in badan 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 buu ku tilmaamaya daalimiinta inaanay waxba lahayn, inaanay guul lahayn, aakhira in la cadaabayo, ifka in lagu cadaabayo. Weliba markuu wax ka dulminaya muslimka, gaalka in looga kaadiyaa baa suurtagala. Ayuha alaxiba, cidi kuma laha dad ha noqonin, cidi kuma laha wax kaa maqan ha raadsanin, cidi kuma laha dulmi ha iska dhicin. Laakiin mid wax dulminaya ana dulminaya akhriya adduuntooda ku faa'iidi maysid, aakhira iyo adduuntoona faa'iido kaga heli maysid. Sidaa awgeed aakhira iyo adduuntoona lagu liibaani maayo.
Dulmiga ku haysta si kaloo loola dhaqmaa jira. Soomaaliya 60kii laga bilaabay ilaa hadda dulmay wadaa, waana isdulminaysaa. Kuwa midnimada ku qaylinayana ugu dulmi badan, qaar ka mid u badan. Laakiin inaad dulmi aad tirsanayso ka baxdo marnaba ma keenayo inaad daalimka ugu weyne dad muslimiina hadda laynayo. Maaha dulmi waa hore dhacay iyo waqtigiisi la ilaabay, waa fi hadihi saaca u socda. Inaad dad dulmidaa waa wax qofka muslimka agtiisa marnaba suurtagal ka ahay. Saasi daraaddeed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum nnaar. Nabi Maxamed baa Ilaahay yidhi, ha u weecan kuwa dulmiga sameeyey. Nebi Maxamed marka sidaa lagu leeyahay, isagaa dulman, isagaa la dhibayay, isagaa Maka wax kasta lagu sameynayay, isagiyo madharkii meesha ku soo haray. Laakiin Ilaahay wuxuu u sheegayaa iyagoo iyagu dhib tirsanaya haddana walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu. Aayaddu darfigay ku soo degtay waxaa jira, culamadu waxay idhahdaan jawu nuzuul iyo sababu nuzuul. Sababu nuzuul waa sababta mubaashirkee la yidhaahdo waxaasaa dhaco, aayaddaa soo degtay. Jawu nuzuulna waxaa la yidhaahdaa duruufta lagu jiray markay aayaadkani soo degayeen. Isagoo Nabi Maxamed sidaasi loo dulminayo ayaa Ilaahay ku yidhi, adigu dhaalimiinta, adigu wax dulmin maysid baa laleeyahay, laakiin dhaalimiinta ha taageeri. Alaa lacnat ullahi cala aldaalimiin baa Ilaahay yidhi. Ina actadnaa lildaalimiina naaran axaata bihim suraadiquha wain yastakiifuu yugaafuu bimaa'in kalmuhl yashwi lwujuuh. Ilaahay Qur-aanka in badan buu ku tilmaamaya daalimka iyo waxa qabsanaya. Ina aldaalimiina fii cadaabin muqiim. Khudbadu way dheeraatay, waktiguna kuma simayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa, haddii lagu dulmiyey, dulmiga iska kor qaad, laakiin miskiin kalaa soo dulminaya oo aan dhulkiisa iyo dadkiisa iyo goobtiisa nin kale oo boobtada u ictiraafaya, waa dulmi halkii u dambaysa. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca, wa arina albaatila baatila warzuqna ijtinaaba. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.